Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti faylan, hamiin faylan, waxaa ka dhawaada warkaan midnimo warbaahinta codka Bakool. Qodobada warkaana ka jiran amaba kumid taha: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garenyaba saxiixay sharciga naafada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Midab Korbiye kulan iyo wada weerladeen madax ku dareerka hay-adda UNSOM iyo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Munaasabad laga dhaariyay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dhiiday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shiiday beerto ummadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga Puntland yamaba gacantaha ka dhigeenaa doonwadii tuuto iyo agab ciidan. Wararka banaanka mayban kuwiina: Shiinaha oo shaacay tallaabo aargoosya oo ku dhan ah Mareykanka. Fiirsadayaal, antaas mayba qodobada warkaana kooban. Haddana diyaar garooway suga fidsan. Waxaanahay tankaaga soo waranta muuqaal baahiyaha.